Wacan daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kenya iyo Toddobaadka. Alaaba barnaamijka waxaa idinkaga yimaadaa magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ceed. Barnaamijka intuu socdo waxaa ku daawan doontaan Kenya oo lagu ammaanay inay sixday qaraar ka dhan ah afgembiyada dowladaha. Sidoo kale isbuucii lasoo dhaafay Kenya waxaa ka dhacay shil gaari oo ay ku dhimatay shan qof, kaasoo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Kisii iyo Nyamira. Isbuucan Kenya waxa ay martigelisay kala fadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee Qaramada Midoobeed. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa intuu hawada ku jiro. U diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilownay waaxda taraafikada guud ee dalka Kenya ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah shuruucda wadooyinka dalka toddobaadkan.
Maamulka qaran ee gaadiidka iyo badqabka dhanka wadooyinka ee dalka Kenya, marka magaciisa lasoo gaabiyana loo yaqaano NTSA, oo kaashanaya hay'adaha kala duwan ee dowladda, ayaa maanta guud ahaan dalka ka bilaabay howlgallo lagu baacsanayo gaadiidka iyo darawallada aan u hoggaansamin shuruudaha taraafikada si loo xakameeyo shilalka wadooyinka. Ololahan oo loogu magacdaray Hindise Natiijo Deg Deg Ah ayaa lagu beegsanayaa dhammaan shakhsiyaadka aan raacin tilmaamaha iyo shuruucda waaxda taraafikada iyo xeerarka la xiriira. Afhayeenka dowladda hoose Cyrus Oguna ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid loo baahan yahay in wax looga qabto caqabadaha keenaya shilalka wadooyinka ee sii kordhaya, waxaana uu intaasi ku daray in dowlad ahaan ay ka walaacsan yihiin kiisaska shilalka sii kordhaya, islamarkaana la doonayo in la xakameeyo. Master Oguna ayaa carabka ku adkeeyay in darawallada laga doonayo inay muujiyaan habdhaqanka ugu wanaagsan ee waafaqsan xeerka waaxda gaadiidka ee dalka, waxaana uu dhanka kale sheegay in la beegsan doono darawaliinta gawaaridooda ay ku rakiban yihiin taariko aan diiwaan gashanayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen inta howlgalkani uu socdo ay gacanta kusoo dhigayaan dhammaan darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee dhaafa xawaaraha habboon ee loogu talagalay gaadiidka.
Dowladda Kenya ayaa cambaareysay qaabka loola dhaqmay muwaadiniinteeda iyo sidoo kale dadka Afrikaanka ah, kuwaasi oo isaga cararaya dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine.
Dowladda dalka Kenya ayaa cambaareysay wararka sheegaya in muwaadiniinteeda iyo kuwo kale u dhashay dalalka Afrika lagula kacay falal cunsurinimo xilli ay doonayeen inay ka cararaan duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka dariska uu leeyahay ee Ukraine. Wakiilka joogtada ah ee Kenya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeed, Martin Kimani, ayaa sheegay in jawaabta bini-aadamnimo ee dadka kasoo cararay Ukraine ay noqotay mid lagu cunsuriyeeyo shakhsiyaadka asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Afrika. Xilli uu ka hadlayay kala fadhiga 11aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobeed, kaasoo diiradda lagu saareeyay xaaladda dalka Ukraine, Professor Kimani ayaa sheegay in dhowr dowladood oo ku yaala Afrika iyo Karibiyaanka ay soo gaartay cabashooyin kaga yimid muwaadiniintooda oo sheegaya in loola dhaqmay si cunsurinimo iyo sharaf darro ah. Waxaa jira warbixino lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan in ardayda Afrikaanka ah lagu amray inay istaagaan safka gadaal marka ay doonayaan inay raacaan basaska iyo tareenada u socda xadka uu Ukraine la wadaago dowladaha kale, ayuu yiri Ambasador Kimani. Brofesoorka ayaa dhanka kale sheegay inay tahay wax laga naxo in cunsuriyad lagu sifeeyo muujinta midnimada qayb ka mid ah Yurub, waxaana uu dhanka kale ku booriyey ka hortagga saraakiisha ama cutubyada laga yaabo inay ku kacaan falal ka turjumaya dhaqamada aan la aqbali karin sida cunsuriyadda iyo eexashada.
Dowladda Kenya oo lagu ammaanay inay saxiixday qaraar ka dhan ah afgembiyada dowladaha.
Sagaal ka mid ah danjirayaasha wadamada kale caalamka ku matala Kenya ayaa dowladda dhexe ku bogaadiyey go'aanka ay ku siixday heshiiska Midowda Afrika ee looga soo horjeedo afgembiyada militari ee lagu bartilmaameedsanayo maamulada kala duwan. Bayaan ay si wadajir ah usoo saareen ayay dhanka kale safiirada ku sheegeen in Kenya ay xilli hore ka gaashaamatay maareynta doorashada guud ee dalka, taasoo qabsoomeysa sanadkan gudihiisa. Waxa ay siyaasiyiintu ku booriyeen inay u hoggaansamaan mabaadi'da ku xusan qaraarka ee ku saabsan dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Danjirayaasha ayaa hoosta ka xariiqay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu muujiyey sida ay uga go-an tahay inay codeyntu ku dhacdo jawi degan. Bayaan ay safiirada wadamada shisheeye ee ku sugan dalka Kenya soo saareen ayaa waxaa ku cad in Kenya ay dowladaha kale ee Afrika ku hogaamineyso dhanka dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga.
Musharaxiinta madaxtinimo ee dalka Kenya ayaa loo madlan yahay in loo qabto dood siyaasadeed, kaasoo ay kusoo bandhigi karaan qorshe howleedkooda.
Ururka ay ku mideysan yihiin milkiilayaasha warbaahinta dalka ayaa isagoo kaashanaya dalada tafatirayaasha iyo golaha warbaahinta wadanka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MCK ayaa bilaabay qorshe ku saabsan in bisha toddobaad ee sanadkan dood loo qabto musharaxiinta xilka madaxweynenimo iyo ku-xigeenadooda. Bayaan uu maanta soo saaray guddoomiyaha ururka milkiilayaasha shirkadaha warbaahineed ee dalka, Stephen Kitengema, ayaa lagu sheegay in taariikhda doodaha ay dib ka shaacin doonaan. Waxaana uu intaasi ku daray in arrintan ay kala shaqeyn doonaan daneeyayaasha siyaasadeed si musharaxiinta Kenyaanka ah ay ugu soo bandhigaan waxyaabaha u qorsheysan. Madaxa ururka tafatirayaasha warbaahinta dalka Kenya, Edita Churchill Otieno, ayaa dadweynaha u xaqiijiyay in doodaha loo wajihi doono qaab cadaaladi ku dheehan tahay oo aan loogu eexan doonin musharax gaar ah. Madaxa fulinta ee golaha warbaahinta MCK, David Omwoyo, ayaa dhankiisa tilmaamay in codbixiyaasha laga doonayo inay siyaasiyiinta xilaldoonka ah ku qiimeeyaan danta ugu jirta waxyaabaha ay mudnaanta koowaad siinayaan.
Dowladda Kenya ayaa martigelisay kala fadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee Qaramada Midoobeed, kaasoo lagu qabtay magaalada Nairobi.
Sida uu qorshuhu yahay, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha labaad ilaa 2da bisha saddexaad ee sanadkan ayay Kenya martigelinaysaa kala fadhiga shanaad ee golaha Qaramada Midoobeed u qaabilsan arrimaha deegaanka ee UNEP. Sidoo kale, laga bilaabo 3da Maarso ilaa 4ta isla bishaasi, Kenya waxaa lagu qabanayaa dabaaldega 50aad ee barnaamijka Qaramada Midoobeed ee arrimaha deegaanka ee UNEP. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo keymaha ee dalka, Master Keriako Tobiko, ayaa shalay mas-uuliyiin ka kala yimid daafaha caalamka oo ka qaybgalaya kulamada maanta ka bilaabanaya ayaa waxa uu ku hogaamiyey munaasabad geedo loogu abuurayay beerta City Park ee magaalada Nairobi, sida lagu shaaciyey barta rasmiga ah ee Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya ayaa doonaya in fursado la siiyo xisbiyada yaryar, taasoo uu sheegay inaysan u wanaagsaneyn xilligan la taagan yahay inay ku biiraan xisbiyada waaweyn.
Gudoomiyaha golaha qaran ee xeerdejinta dalka Kenya, Justin Muturi, ayaa ka digay isbahaysyada siyaasadeed ee laga aasaasayo gudaha wadanka. Waxa uu soo jeediyey in fursad ay kusoo kobcaan la siiyo xisbiyada yaryar. Muturi oo ah madaxa xisbiga DP, sidoo kalena doonayo inuu u tartamo xilka madaxweynenimo ee dalka Kenya, ayaa xusay in isbahaysyo la sameeyo keliya aan looga guuleysan karin dagaalka lagula jiro masuqmaasuqa. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xisbiyada yaryar uga digay inay ku biiraan isbahaysyada waaweyn, kaasoo uu ku sheegay inay ka dhalan karto waxa uu ku tilmaamay caqabad ku horgudban horsocodka dimuqraadiyadda dalka Kenya.
Waxaad daawanaysaan barnaamijka Kenya iyo Toddobaadka, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ceed. Haddaba qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijka ayaa ah shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Kisii iyo Nyamira.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada Kisii iyo Nyamira ayaa sheegaya in shan qof ay ku dhinteen shil gaari oo maanta ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Kisii iyo Nyamira. Mid ka mid ah gawaarida adeega dadweynaha ayaa ku dhacay gaari kale oo xamuul ah saacaddu markay ahayd 4tii aroornimo ee saaka, sida ay boolisku kusoo waramayaan. Gaariga adeega dadweynaha ayaa la sheegay in uu ku dhacay gaarigan xamuulka ah oo yaalay meel u dhow wadadaasi. Toddoba qof ayaa ku dhaawacmay shilkaasi gaari, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee Kisii. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo badanayay shilalka ay waxyeeladu kasoo gaaraan dadka, kaasoo ka dhaca wadooyinka waaweyn ee isku xira gudaha dalka Kenya.
Waxaad daawanayseen barnaamijka Kenya iyo Toddobaadka, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ciid. Barnaamijka waxuu idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabaddiino.